Wuxuu soo aasaasmay 2018-kii idea ahaan businesskaygu.
Marka waxaad leedahay xiriir weyn baa ka dhexeeya qofku inuu waxaan xirfadda u leeyahay inuu sii horumariyo, uu tababaro ka qaato.
Inaan waqtiga aan bilaabay businesskayga, maadaamana goob aan wax ku iibiyo aanan lahayn, inaan qaab online ku bilaabay. Marka dadka ay gala kulan aan kala kulmay dhibaato ah inay dadku aaminsanaynba qaybta online-ka.
Waxaad waddanka gudihiisa ku dareemaysa wax ka duwan baad dareemaysa. Mararka qaar caqabadaha kula soo darsaya, caqabadaha way ka duwanaanayaan waddanka gudahiisa. Mararka qaar waxaa kula soo darsaya language barrier. Imka san wada sheegsan 100% isfahmayna.
Iyada oo ay meherad kuu furan tahay, dadku ku iman karayaan, and the same time inaad sometimes aad bulshada ku gaadhsiin karto qaab online ah, inaad waxaagii ku barto businesskaagi, waayo waxaad gurigiina ka barataa waa wax waxa kaloo dhan kaaga duwan. Ilaa maalintaan caqligaystay ilaa maanta hooyaday waa qof shaqeeya. Marka aniga waxaaba role model ah hooyaday. Walaalo, business marka la bilaabayo, qof kastaa wuxuu maskaxda ku haya businesskiisaas inuu guulo gaaro, haba yaraatee. Marka guuluhu gaaro businesskayga, waxaan odhan karaa waxaa ugu yar inuu maanta haysto shaqaala u tababaran aniga iga maalinka. Waa ta ugu yar, macnaha qof xirfad leh. Xirfaddu waa wax aad dalkeena maaragtay ugu yar ama ugu liitaan dadkeena, oo taa badankeenu maba yaqaanaan bayna maaragtay lagu shaqaysto. Dadka qaar imika markaan idhaahdo, "Muxuu ku shaqeeyaa businesskaaga?" la yiraahdo, waxaan idhahdaa, "Dawaar baan tala, dawaar baan fadhiistaayoon talaa." Marka dadka qaar baaba iiba yar arka maaragtay wax yaroo liitaan ka shaqeeyo, laakiin anu runtii liidasho ma arkay. Waxaan u arkaa dee inaan qaar badan oo PhD oo shaqooyin kala raadinaya inuu dawaarkaygaa yareen tolaya uu ka muhiimsan yahay, oo ay tahay xirfaddu waxaad ku dagaaltegi kartaa adiga.